Haddaba maamuladaasi si aan loo fahmin ayay shaarkii maamul inta ay ka saareen bahashii ayay waxay soo direen ciidamo fara badan oo ka kala socda maamuladooda. Hadda waxaa laga soo wacay magaalada Laascaanood, waxaana la ii sheegay maanta oo keliya inay ku dhimatay in ka badan 150 qof. Waxayna ugu talagaleen in haddii Dhulbahantaha laga adkaado islamarkaana lasoo jebiyo ay yidhaahdaan Somaliland waxay xasuuqday Dhulbahante. Sidoo kale Somaliland haddii dagaalka lagu jebiyo waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan dowladdii 30-ka sano jirtay waxaa ka adkaatay jilib ama laf ka mid ah Daarood. Midaasna waa dhagar kale ee loo maleegay Somaliland. Ciidamada hadda ka dhex dagaalamaya Laascaanood waa ciidamo uu soo tababaray Farmaajo oo uu marka hore u diyaarsaday qaab qabaa'il, isagoo markaasi damciisa ahaa inuu ku qabsado Soomaaliya, balse ay u suurtageli weysay. Labo, Somaliland waa inay isticmaashaa awoodooda 100% islamarkaana ay meesha ay ka saartaa turaalaha ay u turayso Laascaanood, sababtoo ah cidda la dagaalamaysa ma aha reer Laascaanood iyo Dhulbahante. Haddaba Somaliland waxay wajahaysaa imtixaankii ugu adkaa intii ay gooni isku taagtay. Intii uu dagaalka bilowday, Somaliland waxay ku jirtay daafac, waxaana duulaan ahaa ciidamada isku soo abaabulay qaabka Daarood. Mar walbana waxaa khasaaro badan ciidanka duulaanka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa war xasaasi ah, weliba xamaasadiisa wadata. Dagaalkii Laascaanood wuxuu galay maalintii sagaalaad, beri waa maalintii sagaalaad, maanta waxay ahayd maalintii sideedaad. Maantay waxaa ka socday Laascaanood dagaal, caawana waxaa ka dhacay dagaal culus isna, weliba laisku adeegsaday hubka kuwa waaweynka ah, yararkii meel baa iska dhigay. Caawa Laascaanood waxaa ka kacay boor, waxaa ka dhacday tii dheereed caawa. Dagaalka Laascaanood marka hore waxa uu ku bilowday qaab kacdoon ah, islamarkaana lagu soo horjeedo Somaliland, balse markii dambe waa la bedelay wejigii kacdoonka, waxaana loo bedelay wejiyo fara badan. Hadda waxaa laga soo wacay magaalada Laascaanood, waxaana la ii sheegay maanta oo keliya inay ku dhimatay in ka badan 150 qof. Alla u naxariisto, kuma farxeyno, laakiin khasaaraha dagaalka maantay aad buu u fara badnaa. Intuu dagaalka socdana ka badanba khasaarahaas. Waxaa kaloo la ii sheegay in Laascaanood caawa ay dul hayhaabayso diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Waxaa kaloo aan soo ogaaday oo aan xog kusoo helay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uusan ahayn dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Dhulbahante, balse uu noqday dagaal qabaa'il ah oo isku bedelay Daarood iyo Somaliland. Dhulbahantuhu wuxuu dagaalamay maalmihii ugu horeeyay oo keliya, weliba maalinta koowaad ayuu dagaalamay Dhulbahantaha. Inta kale waxaa dagaalamayay shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed dagaalka waxay kusoo galeen qaab qabiileysan, ayagoo markaasi kusoo hoosgambanaya qabiilka dagaal Laascaanood ee Dhulbahante, balse dagaalka ma ahan dagaal ee Dhulbahante iyo Somaliland. Midaas waa soo xaqiijiyey. Dagaalka waxaa ku jira shan maamul goboleed. Shantaas waxay kala yihiin: kow waa Puntland, labo Soomaali deegaanka, saddex Mareexaanka dega ee Galguduud, afar Jubbaland, shan waxa weeye waa Koonfur Galbeed. Inkastoo aysan Koonfur Galbeed aysan ciidan fara badan ku lahayn, balse Lafta Gareen maadaama ay u yihiin abtiyaal Mareexaanka, waxa uu usoo diray ciidan iyo saanad intaba. Haddaba maamuladaasi si aan loo fahmin ayay shaarkii maamul inta ay ka saareen bahashii ayay waxay soo direen ciidamo fara badan oo ka kala socda maamuladooda. Shantaasi maamul waxay u tashadeen Somaliland oo keliya, waxayna ka dhigeen in dagaalku yahay dagaal u dhexeeya Dhulbahante iyo Somaliland. Waxayna ugu talagaleen in haddii Dhulbahantaha laga adkaado islamarkaana lasoo jebiyo ay yidhaahdaan Somaliland waxay xasuuqday Dhulbahante. Sidoo kale Somaliland haddii dagaalka lagu jebiyo waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan dowladdii 30-ka sano jirtay waxaa ka adkaatay jilib ama laf ka mid ah Daarood. Midaasna waa dhagar kale ee loo maleegay Somaliland. Haddaba Somaliland waxay wajahaysaa imtixaankii ugu adkaa intii ay gooni isku taagtay. Haddii ay imtixaankan ku guuleysatana waxay noqon doontaa dowlad isku tashatay, balse waxaan rajeynayaa inay ka adkaa doonto intaba. Ciidamada hadda ka dhex dagaalamaya Laascaanood waa ciidamo uu soo tababaray Farmaajo oo uu marka hore u diyaarsaday qaab qabaa'il.
Isagoo markaasi damciisa ahaa inuu ku qabsado Soomaaliya, balse ay u suurtageli weysay. Waxaana hadda ciidamadani loo keenay magaalada Laascaanood qaab qabaa'il. Intii uu dagaalka bilowday, Somaliland waxay ku jirtay daafac, waxaana duulaan ahaa ciidamada isku soo abaabulay qaabka Daarood. Mar walbana waxaa khasaaro badan ciidanka duulaanka ah. Sana ognahaba, Laascaanood waxaa geesaha ka fadhiya ciidamada Somaliland, halka kuwa kalena ay u furan tahay hal waddo oo keliya. Somaliland waxaa la gudboon inay isticmaasho dhowr xeeladood si ay uga adkaato cadowga kusoo duulay. Waxaa ka mid ah xeeladahaasi: kow, waa inay xirtaa wadada keliya u furan ciidamadaasi. Labo, Somaliland waa inay isticmaashaa awoodooda 100%, islamarkaana ay meesha ay ka saartaa turaalaha ay u tirayso Laascaanood, sababtoo ah cidda la dagaalamaysa ma aha reer Laascaanood iyo Dhulbahante, balse waa guruub isku bahaystay burburinta Somaliland. Saddex, ciidamada Somaliland markoodii horeba waxay ku jireen daafac, imikana waxaa loogu baahan yahay inay daafacooda kusii jiraan si ay guusha u gaaraan. Saddexdaasi qodob haddii ay sameyso, waa hubaal in ay Somaliland dagaalka ay ku guuleysanayso, insha Allah, waana ku guuleysan doontaa. Muuqaalkana share gareeya si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.